وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Allah subxana wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa jaraa'imtii iyo Yuhuudda xumaantoodii baa la soo waday oo laga soo warramay inay dembiga u degdegayeen, xoolaha baatil ku cunayeen, cudwaanka iyo xadgudubka ay shaqo ka dhigteen, culimmadoodii rabbaaniyiinta iyo axbaartuna ay ka nihin waayeen. Waxaa Alla ka warramaya in arrintu ay dhaaftayba halkaas oo ay gaadhsiisan yihiin inay Ilaahay subxana wa tacaala aflagaadeeyaan oo ceeb iyo cay Ilaahay subxana wa tacaala ay ku caayaan, oo horay hadday ugu sheegeen aan ku soo marnay suurata Ali Cimraan Ilaahay inuu faqiirnimo ay ku sheegeen. Laqad samica aladiina qaaluu laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Halkanna iyagoo Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bakhaylnimo oo le Ilaahay waa bakhayl oo waxba ma bixiyo. Waxay leeyihiin maxaa adduunku, maxaa dadka waxla-aantu hayso, dadku abuuray iyo khalqigiisii maxay qaarkood waxla-aantu u haysaa? Wuu u awoodi waaye, wuu gaadhsiin waaye, waa bakhayl oo qayb buu ka haystaa, halkaasay gaadhsiiyen. Marka waxaanay fahamsaneen xikmadda ah maalka iyo xoolaha bixintiisa ma aha in waxa la hayaa yar yihiin oo sidaa daraaddeed dadka qayb ay gaadhi weyday oo ay saa faqiir u noqdeen oo daciif u yihiin, ee waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxana wa tacaala doonistiisa, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisay ku xidhan tahay. Ilaahay doonistiisuna xikmaddiisay ku xidhan tahay. Saa daraaddeed Alla subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu fidinaya, cidduu doono waa u yaraynaya. Xikmad bayna ka mid tahay. Waxaa dhici kartaa qaar inay ku habboon yihiin in lagu yareeyo oo haddii lagu badiyo ay dhib la kulmayaan, qaarna ay ku habboon yihiin in lagu badiyo oo hadduu ku yaraado ay dhib la kulmayaan. Allana subxana wa tacala waa walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Hadduu Ilaahay risiqa u badin lahaa addoomihiisa kibri lahaayeen, walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Wuxuu doono Alle subxana wa tacaala qadar iyo jaangooyo kusoo dejiya. Alle subxana wataala marka isagaa yaqaana sida ay arrintu tahay iyo sida ay u kala mudan yihiine. Ilaahay subxana wa tacaala bukhaylnimo agtiisa ma taalo, waa kariim weeye. Wa qaalat waxay tihi alyahuudu, yahuudii waxay yidhaahdeen yadullaahi alle gacantiisu maqluulatun way laaban tahay. Oo waxaa loo isticmaalaa lafdigaas wuu gacan laaban yahay. Waa Carabtu waxay u isticmaalayeen bakhaylnimada, oo Qur-aanku waa kale walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, gacantaada ha ka dhigin mid qoortaada ku laaban, yacni waxbixin la'aan, bakhayl ha noqon wey. Waxay dhahdeen Ilahay waa bakhayl bay ujeedaan. Marka gullat waa la laabay aydiihim gacmahooda, walucinuu waa la nacdalay bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen sababtiisana naclad baa ku dhacday. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay hadal xun oo gef ah ay ku sheegeen. Marka bukhliga iyo xasadka iyo jubniga iyo fulaynimada iyo dulliga intaba dushoodaa la saaray. Qur-aanka aayado badan baynu ku soo marnay oo midba wax ku tilmaamayso, mid xasad ku tilmaantay, mid bukhli ku tilmaantay, jubniga iyo fulaynimada iyo dulliga. Bal yadaahu mabsuudataani, bal iska daa in Alle subxaana wa tacaala bakhayl yahaye, yadaahu labadiisa gacmood mabsuudataani way fidsan yihiin. Oo hadday iyagu hal sheegeenba labaa la sheegay. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay risiqa iyo waxbixintiisu waa waasac wey, oo hal gacan in wax lagu bixiyo iyo in labada gacmoodba wax lagu bixiyo waxaa waasacsan in labadaba wax lagu bixiyo. Marka iyaga yadullaahi maqluula bay yidhahdeen, bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay subxana wa tacaala labadiisa gacmoodba waa fidsan yihiin. Yunfiqu wuxuu wax u bixiyaa kayfa yashaau, siduu doono Alle wax u bixiyaa. Oo markaa bakhaylnimo Alle agtiisa ma taalo, laguma sheegi karo wey. Iyaga ayaa waxaas iskale iyo xumaanta. Walayaziidanna, wala wallaahi waa dhaartaye, yasiidanna kordhiyee oo kordhiyee, kaiiran in badanoo minhum iyaga ka mida, maa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika ee xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, duqyaanan xadgudub bay u kordhinaysaa iyo wa kufran gaalnimo. Macnaheedu waxa weeye diinta iyo waxyiga soo degaya halka mu'miniinta iimaan iyo Alla rumayn ay u kordhinayso, iyaga waxay u kordhinaysaa kufri iyo tuqyaan iyo xadgudub bay u kordhinaysaa. Oo maxay tahay? Dee mar kasta Qur-aan soo dego iyaguna way diidayaan oo way dafirayaan. Markay dafiraanba dembigaa ku kordhaya, duqyaankii xadgudubkaa ku kordhaya. Markaas aayad kastoy beeniyaan waxaas.
Qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Waa kusii kordhinayaan. Walayaziidanna wa kordhiye oo kordhiye, waxay u kordhinaysaa weeye, kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mida, maa wixii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika ee xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey ee qur-aanihi, tuqyaanan xadgudub buu u kordhinayaa iyo wa kufran gaalnimu u kordhinayaa. Oo aayaddii soo degtaba waana kufriyayaan oo kufri dheeraaday samaynayaan, waana xadgudbayaan, xadgudub iyo tuqyaan baa sii kordhiyay. Wa alqaynaa waxaanu tuurnay baynahum dhexdooda alcadaawata, colaad baanu dhexdooda dhignay, waalbagdaa'a isnacayb baanu dhignay ay isnacaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Oo dembiyadan ay sameeyeen iyo aflagaadada ay Rabbi subxaana wa tacaala aflagaadeeyeen sababteeda waxaa dhexdooda la dhigay colaad iyo isnacayb. Sidaa daraaddeed baa firqooyinkoodu intaa ay iska sii hor jeedaan oo firqaba firqa nacdalaysa oo midba mid gaalaysiinaysa, baanay isu gelaynin ilaa qiyaame laga gaaro. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Kulamaa mar kasta oo awqaduu ay shidaan naaran dab lilxarbi dagaal ay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ku qaadaan ay u shidaan, adfa'ahaa waxaa bakhtiiya Allaahu Ilaahay. Mar kastoo ay dab shidaan oo damcaan in Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ku duulaan iyo diinta Ilahay baa dabkooda bakhtiya. Yacnii makriga ay soo dhigaan iyo shirqoolka iyo waxa ay soo abaabulaan ay siyaadaan muslimiinta ku dhagra ay meel soo gaadhsiiyaan soo buunbuuniyaan, xag Allah looga yimaadaa markaasuu bakhtiya. Meeshii la rabay waxba waa gaadhsiin kari waayaan. Marka waa isticaara, dagaal markay shidaan, dab markay shidaan, dee waa makriga iyo dhibaatada ay muslimiinta la doonayaan. Ama dee wuxuu noqonayaa markay dab shidaan dagaal, oo dagaalku in lagu gumaadmo iyo in lagu baabao iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Marka Ilaahay subxana wa tacala baa idinka haya wey. Wayascawna waxay u ordayaan fi lardi arlada dhexdeeda fasaadan, fasaad bay u ordayaan oo dhulka waa kharibayaan. Oo kharibaaduna waxa weeye waa xumaanta iyo khubsiga iyo Ilaahay sharcigiisa oo laga durko, wax kastoo fasaada arlada hormuud iyo horseed bay u yihiin Yuhuuddu, way horseedayaan. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina, kuwa wax khariba alle ma jecla. Oo kuwani dee mufsidiintii weeye, Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii arladiisii fasahaadinayey. Allana subxana wa tacaala sifadaa iyo tilmaamaha cidda iska leh ee fasaadka ka shaqaysa alle ma jecla. Saa daraaddeed baan xadhkahooda waxay xidhayaan laba isu raaci mayso, wixii ay isku gunguntaan oo isku abaabulaanba alle waa kala furaya, sababtoo ah fasaadkooda iyo xumaantooda alle subxaanahu wa tacaala mufsidiin weeye, ma jecla, howlahana isugu toostoosin maayo, waxba u abaabuli maayo. Walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow, walow haddii ana ahla alkitaabi kuwa ahlulkitaabka ah ee kitaabka la siiyey aamanuu alle ay rumayn lahaayeen, wattaqow ay dhowrsan lahaayeen oo xumaanta iyo munkarka ay samaynayaan ka dhowrsan lahaayeen iyo dembiyada iyo xaaraanta hadday ka dhowrsan lahaayeen, lakafarnaa waanu dhaafi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii ay sameeyeen baanu u dhaafi lahayn, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaati naciimi beerihii nimcooyinkana waa gelin lahayn buu leeyahy Alla subxana wa tacaala. Yacni waxa weeye wixii ay ka baqayaan ee dhib ana waanu ka gudbin lahayn oo waa dhaafin lahayn, wixii wanaaga ay doonayaan oo jannadii ay ka mid tahayna waa gaadhsiin lahayn, waa heli lahayn. Laakiin maxaa dhacay? Dee waxay samayn waayeen iimaankii Alla kacabsiga laga waayay. Halkaa markaa ahlu kitaabkii baa laga hadlay, dee mu'miniintana waa lagala hadlay oo ummaddeennana waxaa leeyahay waxaa laynagu amray oo laynoo sheegay walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka qaryooyinka degan haddii iimaan iyo Alla kacabsi la iman lahaayeen, barakooyinka cirka iyo kuwa dhulkaba waa u furi lahayn buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Roobku kama qaadeen, nimcada waxa dhulka ka soo baxaya, geedaha, waxaasoo dhan waa siin lahayn. Laakiin kadabu, xaqi baa la beeniyey, macsida la samaynayo, dembiga la gelayo, Ilaahay la caasiyayo, waxaasi barakadii bay tirayaan, oo roobkii bay baraka tirayaan, oo dhulkii bay baraka tirayaan, oo geedihii oo daaqii, waxaas iyo macsida iyo dulmiga iyo shumiga la samaynayo. Dadku hadday iimaanka iyo Alla kacabsiga daa'imaan, barako iyo barwaaqo. Sidaa waana si guud mandiqadii laga helo inay Ilaahay sharcigiisa ilaaliso inay barwaaqo hesho, qofkii laga helo inuu Ilaahay sharcigiisa ilaaliyo in Ilaahay nolosha u qurxiyo, u hagaajiyo, u barakeeyo. Gurigii laga helo qoyskaasi inuu qoys Ilaahay diintiisa ilaaliya oo iimaan iyo Alla kacabsi leeyahay, In Alle dad iyo dunyoba inuu Alle barakeeyo waa ballanqaad weeye Alle subxana wa tacala. Ahlu kitaabkina saasaa loo leeyahay, haddii ay Ilaahay rumeeyaan saasaa waxa weye barakada ay u heli lahaayeen. Walow annahum aqaamuu tawraata, walow haddii annahum iyagu aqaamuu ay toosin lahaayeen attawraata kitaabkii towraadaha, waalinjiila iyo kitaabkii injiilaha, wamaa iyo waxa unsila la soo dejiyey ilayhim xaggooda min rabbihim xagga Rabbigood lagaga soo dejiyey oo qur'aanka ah, hadday intaa toosin lahaayeen, la akaluu waxay cuni lahaayeen, waxay wax ka cuni lahaayeen min fawqihim dushooda, wa min taxti arjulihim iyo lugahoodaba hoostoodaba, lugaha hoostoodaba way ka cuni lahaayeen. Yacnii risiqa ayaa la leeyahay farabadnaantiisa, risiqa cirka ka soo degaya min fawqihim bay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda oo waxa dhulka uga soo baxaya barwaaqo ah iyo nicmo ah ayaa iyaguna badan lahaa. La akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, waxay ka cuni lahaayeen dushooda iyo lugahooda hoostoodaba way ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida muqtasidatun dhexdhexaada, oo waa kuwa aan quluwina samaynin xadgudub oo aan ka badbadin taqsiir iyo diintii ay ka gabadfalaan ka gaabiyaan midna may samayn, muqtasida sharcigii bay ku dhexdhexaadsameen. Wa kaiirun in badan oo minhum iyaga ka midana saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay sameeyeen, waxay samaynayaan baa xumaaday. Oo halkaas waxaa la leeyahay oo lagu tilmaamayaa yacnii in badanoo iyaga ka midi waa faasiqiin, saa'a maa yacmaluun, oo Ilahay sharcigiisa iyo diintiisii bay toosin waayeen, Towraad iyo Injiil baanay ilaalin, Qur-aankiina waa ku kufriyeen. In ka mida iyagana umma muqtasida weeyaanoo kitaabadii Towraad iyo Injiilna waa hagaajiyeen oo wixii ku qorna waa ilaaliyeen, Qur-aankana waa rumeeyeen. Cabdillahi bnu Salaam iyo dadkii soo islaamay intii qaadatay islaamka ee diinta qaadatay baa Alla tilmaamaya subxana wa tacala, minhum ummatun muqtasida, kuwaas weeye ummadda muqtasidka ah ee dhexdhexaadka ah ee lagu tilmaamay inay ka mid yihiin. Towraad iyo Injiil marka maxaa loo leeyahay hadday toosiyaan? Towraad iyo Injiil miyay shaqaynayaan hadda? Walow annahum aqaamuu tawraata walinjiil, hadday Towraad iyo Injiil ku dhaqmi lahaayeen, Towraad iyo Injiil waxaa ku yaalla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo Qur-aanka soo degiddiisa iyo inay rumeeyaan baa ku yaalla. Hadduu markaa Towraad iyo Injiil toosiyo, ka Towraad haysta iyo ka Injiil haysta ay toosiyaan oo ku dhaqmaan, iyagaa ku dhaqankooda wuxuu keenayaa Nebi Maxamed in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkan nasakhay in la qaato. Marka laakiin waa beeniyeen oo waa rumayn waayeen. Aayaddan waxay culimmadu ka tilmaameen in ay ku jirto fadliga ummadda Nebi Maxamed ay leedahay, oo ummadda laba derajaa laga dhigay ummadihii hore oo ahlu kitaabkii waxaa laga dhigay minhum ummatun muqtasida wa kaiiru minhum sa'a maa yacmaluun, qolo dhexdhexaada iyo in badanoo xumaatay. Marka qolo ka sarraysa labadaa derajo lama siinin, laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu sheegay derajo saddexaad oo saabiqiin la yidhaahdo oo ka sarraysa derajadaas, oo Alla subxana wa tacala ku sheegay: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Darajooyinkaas ayay leeyihin. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Allah subxana wa tacala markuu ka soo warramay kitaabka Qur-aanka iyo inuu muhaymin yahay kutubtii oo dhan, iyo in la rabo in munkarka iyo xaaraanta la nehiyo oo Yuhuudda dariiqoodii aan la marin, culimmadoodii aamustay ee xaqa sheegi weyday dariiqoodii inaan la marin oo xaqa la caddeeyo aan cidna looga gaban, iyo muwaalaadka iyo xidhiidhka gaalada in la jaro oo aan meesha laga saaro, waxaasoo dhani waxay keenayaan cabsi bay abuurayaan, cabsi baa abuurmaysa. Marka cabsidaasi waxay keenaysaa marka gaaladii xidhiidhkoodii la jaray, muwaalaadkoodii ay colaad soo qaateen, markii xaqii cidna aan looga gaban, lowmata laa'im ee la caddeeyey, markii xukunkii iyo sharcigii la oofiyo, waxaasoo dhan colaad baa abuurmaysa. Markaasaa Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay waxaa colaadda ah cidna ha uga gabanine, xaqa gaadhsii, sharciga wada oofi, cid walba gaadhsii, wixii lagugu soo dejiyey gudbi, cabsidana iska ilaali, Ilahay baa ku ilaalinaya subxana wa tacala, waxba kuma yeeli karaa. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii maa waxyigii unsila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika ee xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey.
Wain lam tafcal, haddaadan samaynin oo aadan gaadhsiin wixii lagugu soo dejiyey oo dhammaystiran kulligood, famaa ballaqta, maad gaadhsiin, risaalatahu, Ilaahay fariintiisii maad gaadhsiin, maad gudbin oo xilkii kaama dhicin. Wallaahu Alle yacsimuka, isagaa kaa ilaalinaya, min annaasi, dadka cidna kuma dili karto, cidna wax kuma yeelayso. Ina Allaha Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alkaafiriina, gaalada ah, oo qola kufrigu uu degay oo Alle aan hanuun ugu talagelin baa jira. Marka kuwaasna waxba kuma yeelayaan, hawshooda waxa kaama gelin. Fariintaadiina inaad gudbisay in la gaaloobaa dhaliil uma aha, dhaliil uma aha. Ee hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Aayadda markaa rasuulka ay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam ee loo sheegay inuu gaadhsiiyo, mas-uuliyad iyo culays buu nabigu ka dareemay. Riwaayad kale Ibn Abi Xaatim ay warinayaan iyo Diyaa Mukhtaarada kuwa ku warinayo, nabiga calayhi salatu wasalaam markay kusoo degtay "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik", culays buu dareemay, gaadhsii wixii lagugu soo dejiyey oo dhan. Kadibna Ilaahayow keligay baan ahay bay riwaayaadka qaarkood leeyihiin, iyaguna waa badan yihiin oo way iga badan yihiin. Ama inuu leeyahay Ilaahayow culays baan ka dareemay laabtayda iyo baqdin, ummaddaasoo dhan diinta gaadhsii iyo wada colaad leh. Markaasaa lagu uri wain lam tafcal famaa ballaqta risaalata. Qaybtaasaa kusoo degtay, haddaadan samaynin oo dhiiran oo keligaa u badheedhin waxaasoo khalqiya, risaaladii iyo fariintii kamaad soo bixin. Marka waa inaad gudbiso. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshii waa gudbiyey. Aayadda waxaa ku jira ma balliq maa unzila ilayka, balliq gaadhsii, maa unzila ilayka. Marka mafcuulku waa maa, maaduna waa cumuum bay faa'iidaysaa xagga usuul fiqiga, waa cumuum, wax yar iyo wax weyn, wax badan, wax waadixa, wax qarsoon, caqaa'id, camal, axkaam, wixii lagugu soo dejiyey oo dhan gaadhsiiyey. Balliq maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey dhammaantood gaadhsiiyey. Wain lam tafcal, haddaadan samaynin oo hal aayad qariso ama hal xukun qariso, famaa ballaqta risaalataha, fariintii Alle maad gudbin. Saasaa lagu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa arrintaa waa u kacay si dhammaystiran. Caaisha radi allahu canha, xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo, waxay tidhi: "Man xadaaka ana Muxamadan katama shay-an mima anzala Allahu calayhi faqad kadab." Qofkii ku yidhahdaa Nebi Maxamed wuxuu qariyey wixii lagu soo dejiyey wax ka mid a, been buu sheegay. Oo qoladan shiicada baa waxay yidhahdaan waxaa jira aayado iyo waxyaabo gaaraho nebiga calayhi salatu wasalaam loo soo sheegay oo aan gudbin oo qariyey baa jira. Marka saas ama cid gaara uu sheegay oo aalubeytka iyo catarada iyo waxyaaba uu ku siraystay oo gaara baa jira. Sidaa daraaddeed xadiiskii Abu Juxayfa waa kii u yimi Cali radi allahu canhu ku yidhi: "Miyaad haysaa cilmi nebigu gaar idiin siiyey oo gaara?" Maya. Faham qofka Qur-aanka Ilaahay wax ka siiyo, faham dheeraada qofka Qur-aanka uu ka fahmo iyo warqaddaa waxa ku jira mooyaane wax gaara anigu ma ogi. Warqaddana axkaam gaara oo inaan muslim gaal loo dilin iyo asiirka in lasoo furto iyo magta iyo waxaasaa ku qornaa, wax iska caadiya, axkaam caadiya kama jiro. Cabdillahi bni Cabbaasna wuxuu odhan jiray isaguna inaan waxba wax aalubeyt lagu qarsaday inaanay jirin. Nebigu calayhi salatu slam fariintiisii si dhammaystiran ayuu u gudbiyey. Saxiixeynka waxaa ku sugan Caaisha inay leedahay: "Low kaana Muxamadu kaatiman shay-an min alqur'aani alkariimi lakatama hadihi alaaya." Hadduu Maxamed Qur-aanka wax ka mida qarin lahaa, aayaddan uu qarin lahaa. Watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaa. Aayaddii canaanta ayada lagu canaantay markii Zaynab bin Jaxsh inuu guursado uu qarinayay nebigu ee Alle subxana wataala ku soo dejiyey, naftaadaad ku qarinaysaa wax Alle muujin doono, dadkana waad ka baqaysaa, Ilahay inaad ka baqdaa xaq badan. Marka canaantaas aayaddaasuu qarin lahaa bay tiri Caaisha. Hadduu nebigu wax qarinayo, taa canaantaa buu qarin lahaa. Iyadiina de waynaga akhriyayna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Zuhri wuxuu odhan jiray, Maxamed Muslim Maxamed Shaaba Zuhri wuxuu odhan jiray: "Min Allahi risaala", fariintu xag Allay ka timi, "wa cala arasuuli albalaaq", rasuulkana gaadhsiin baa saaran oo xilkiisu waa gaadhsiin, "wa calayna tasliim", innagana hoggaansan bayna saaran. Fariintu xag Allay ka timi, rasuulka gaadhsiin baa la saaray, innagana hoggaansan iyo qaadashaa layna saaray. Saasaa xilalku inoogu qaybsan yihiin iyo hawshu. In xilka uu ka soo baxay nebigu ummadda wuu markhaati gashaday oo xajatulwidaac oo 40,000 oo asxaabtii ay fadhiyaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u khudbadeeyey.
Markaasaa khudbaddiisii waxaa ku jiray: ayuha annaas, inakum mas'uuluuna canii, wardadow waa laykiin weydiin doonaa. Ila Qur-aanku wuu sheegay: falaa nas'alanna aladiina ursila ilayhim wala nas'alanna almursaliin. Labadaba waa la weydiinaya, waa laykiin weydiin doonaa. Famaa antum qaa'iluun, maxaad odhan doontaa marka laykiin weydiiyo, Ilaahay kiin weydiiyo, maxaad ku jawaabi doontaa? Markaase waxay idhahdeen: nashhadu annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta, waxaanu makhraati ka nahay inaadna soo gaadhsiisay risaaladii fariintii, xilkaagii inaad gudatay, inaad naseexaysay oo daacad noqotay. Intaasaanu qiraal ku nahay, bay yidhahdeen. Kadibna nebigu intuu gacantiisa cirka kor ugu qaaday oo iyaga ku soo foorariyey ayuu wuxuu yihi: allaahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu, Ilaahu ma gaadhsiiy. Yani Ilahay buu markhaati gashaday, asxaabtiina waa markhaati gashaday. Wallahu yacsimuka min annaas. Qaybtan dambe aayadda, nebiga calayhi salaatu wasalaam is-ilaalin ayuu samayn jiray, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi cabsi badan baa jirtay, oo dee gaalo midhana meel walba Madiine gaala ka buuxda, cadow qabaa'ilkii hareeraha ka xigay gaalay ahaayeen, waa u dhaarsanaayeen. Quraysh waa raadinayaan oo madaxiisa waa ku 100 halaad saaray. Marka cadow baa meel walba ka xigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna gurigiisa kuma gamci jirin, waardiyuu lahaan jiray nabigu ilaaliya. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka miduu soo jeeday, uu saamaleylay, yani hurdaa kusoo dhici weyday. Markaasuu wuxuu yidhi, anna dhinaciisaan jiifaa, waa sanadkii u horreeyey hijrada markuu Caaisha aroostay. Kadibna waxaan ku idhi: maa sha'nuka yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maxaad la laba booglaynaysaayo aada u seexan la'dahay, maxaa jira? Rasuulku wuxuu layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrisuni leyla, alla nin wanaagsan oo asxaabtayda oo maanta caawa i ilaaliya haddaan heli lahaa, waan iska seexan lahaa, macnaha haddaan heli lahaa qof asxaabtayda oo waardiyaha iga qabta caawa. Kadibna annagoo sidii ah baa waxaan maqalnay cod ama sanqadhi hubka, hub sanqadhayaan maqalnay. Markaasuu rasuulku wuxu uhi: man haada, waa kuma? Markaasuu yihi: Sacad bin Maalik wey. Maxaad u timi? Maa jaaa bika? Waxaan u imi inaan ku ilaaliyo, rasuul Allah. Markaas waardiyu qabtay, Sacad bin Maalik baa iska yimi, waardiyaha qabtay. Fasamictu khadiida rasuuli illahi sal slam fii nawmi, rasuulka khuuradiisaan maqlay bay tiri. Markiiba rasuulku si fiican ayuu u dhacay oo ku nafisay markii uu saxaabiga wanaagsan yimi, waardiyaha qabtay. Xisku saxeenkuu ku sugan yahay. Markii aayaddani soo degtay, waardiyihii nebigu waa iska daayay. Caaisha waxay leedahay rasuulku habeen ayuu markuu Madiine soo galay uu saamaleeyey, macnaha qisadan bay la mid tahay. Markii ay soo degtay aayaddani, nebigu madaxuu kala soo baxay guriga. Markaasuu asxaabtii waardiyaha ahayd meelaha joogay wuxuu ku yidhi: iska dareera, Ilahay baa i waardiyeeyey. Waxba uma. Marka Alla kusoo dejiyey: wallahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. In badan baa nebiga la isku dayay in la dilo, mid walba Ilahay baa ka ilaaliyey subxana wa tacaala. Wallahu ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma hanuuniyo, alqawma alkaafiriin, qolada gaalada ah. Oo halkaas maxaa weeye? Adigu fariintaadu inaad dadka hanuunisa ma aha, oo hanuunka Ilahay baa iska leh, laakiinna fariinta gudbiso wey. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunkooda adiga kuma saarna, Ilahay baa cidduu doona hanuuniya. Fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, adigana gaadhsiintaa ku saaran, annagaa xisaabta iskale. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu tawraat. Qul waxaad ku tidhahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, war ahlulkitaabow, lastum ma tihidin, calaa shayin waxba, wax qiimo aad leedihiin ma jirto, xaqiraad wey, waxbaba ma tihidin, xataa tuqiimuu, ilaa aad oogtaan oo toosisaan, altawraata, kitaabkii Towraad ahaa, waalinjiila, kitaabkii Injiil ah, wamaa unzila, iyo waxaa lagu soo dejiyey, ilaykum xaggiinna, min rabbikum, xagga Rabbigii lagaga soo dejiyey oo Qur-aanka ah. Ilaa aad toosisaan oo ku dhaqantaan oo si fiican ugu dhaqantaan, wax qiimo aad leedihiin ma jirto. Walayaziidanna waxay wala wallaahi yaziidanna, way kordhinayaan oo kordhinayaan ama way kororsanayaan, kaiiran, in badanoo, minhum iyaga ka mida, maa wixii unsila lagu soo dejiyey, ilayka xaggaaga, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey Qur-aanka ah, duqyaanan, xadgudub bay ka kororsanayaan, wa kufran, iyo gaalnimo. Oo wixii soo degaba way ku kufriyayaan, kadibna gaalnimadaa ku badanaysa, way ku xadgudbayaan, xadgudubkaa ku badanaya. Oo Qur-aanka kugu soo degayaa iyaga kufri iyo gaalnimo iyo xumaan unbuu sii kordhinaya. Falaa ta'sa, ha ka xumaan, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina, gaalada ah. Adiga waxba kuma yeelayaan oo gaalnimadan ay ku degdegayaan iyo hawshaasi Adiga wax gaara oo ay ku yeelayso ma jiraan, ee wax gaara ha ka xumaaninoo dhib gaarayay naftaada gelinin weeye ee kufriga iyo gaalnimada ay ku degdegayaan. Marka halkan aayaddan waxay tilmaantay badbaada ma jirto, qiimana ma jiro Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa la toosiye mooyaane, Qur-aankaas la toosiye mooyaane. Sidaa daraaddeed marka la leeyahay iyaga waxba ma tihidin, innagana waa inoo taallaa, wax qiima ama lihidin mu'miniinay haddii aydan Qur-aanka ku dhaqmin oo aydan toosin oo axkaamtiisa aydan shareeca ahaan iyo xukun ahaan iyo caqiide ahaan iyo camal ahaan iyo akhlaaq ahaanba haddaydan ugu toosin oo ugu dhaqmin Qur-aankii, waa in dhaqankiina iyo akhlaaqdiina iyo socodkiina ay ka muuqan iyo cibaadadiinna, wax qiima aad leedihin ma jirto. Haddii aad Qur-aanka toosisaanna oo ku dhaqantaanna, qiimaad yeelanaysaa. Yuhuud iyo Nasaare ciddii Qur-aanka toosisa ee kitaabkii Towraad iyo Injiil ahaa tilmaamahoodii soo raacda ee Qur-aanka toosisaana, iyana waa wanaagsanaanayaan oo sharaf bay yeelanayaan, wixii kalena wax sharafa ma laha. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, wasaabi'uuna kuwa saabi'iinta ah ee xidigaha iyo waxaa rumaysan, iyo wanasaara nasaaraduna kadalika saasoo kale weeyaane. Man qofkii aamana rumeeya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, wa camila shaqeeya saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsii ma aha calayhim dushooda, walaa hum ma aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Oo markii tii hore laga soo warramay la yihi wax qiimaa ma lihidin, maxaanu qiimo ku yeelanaynaa? Waa kan cidda qiimaha leh ee cabsina aan dareemaynin aakhiradooda, murugana aan ka dareemayn adduunkooda, waxay ka yimaadeen ee adduunana aan ka murugoonayn, waxa ay u gudbeen ee aakhirana aan cabsi ka dareemayn, waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey. Marka intii qolahayd baa la isku soo daray. Marka ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, ma mu'miniintii baa laga wadaa dhabta ahayd mise waa kuwa carabka ka rumeeyey? Tafsiirka qaar wuxuu leeyahay ina aladiina aamanuu munaafiqiinta laga wadaa. Ina aladiina kuwa aamanuu carabka ka rumeeyey, waaladiina kuwa haaduu yuhuudda noqday, nasaare iyo saabi'iin, intaas oo aan diin rumaysnayn. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofka iimaan la yimaada ee alle iyo aakhiro rumeeya ee iimaan saxa la yimaada oo khaalis ah oo camalka hagaajiya, kaas weeye ka aan cabsanaynin murugoonayn. Tafsiir kale, ina aladiina aamanuu waxaa ku jira mu'miniinta kuwa sheeganaya oo mu'miniintii caadiga ahayd iyo munaafiqiintii isku dhex jira. Marka hadhow man aamana qofka rumeeya oo hadduu mu'min ahaayo iimaanku qalbiga ku jirayna istimraar sii joogtaysta, haddii uu afka keliya ka sheeganayana qalbiga soo geliya, wa camila saalix alyawm alaakhir wa camila saalix, taasaa noqonaysa.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Allah subxana wa tacaala markuu ka warramay in iimaankaasi uu yahay waxa lagu badbaadayay camalka saalixa, ayuu wuxuuna tusayaa yuhuudda iyo ballamihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la galay iyo cuhuuddii sidii ay u jebiyeen iyo say ballantii uga soo bixi waayeen iyo ballan jebintoodii ayuu Alle subxana wa tacala ka warramaya, iyo say aaraadooda iyo hawadooda ay u raaceen. Qaala Allahu tacaala: laqad xaqiiqee akhadnaa waa qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, miithaaqa ballankii dhaarta lagu adkeeyey ee Bani Israa'iil, wa arsalnaa waxaanu u dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rusul baanu u dirnay, oo rasuullo badan baa loo diray Banu Israa'iil. Kulamaa mar kasta oo jaa'ahum uu u yimaado rasuulun rasuul u yimaado, bimaa sharci ula yimaado, laa tahwaa aanay ka helayn oo doonayn anfusuhum naftoodu, fariiqan koox rasuulladaa ka mida kadabuu way beeniyaan, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way dilayaan. Oo waxaa loo cabiray in xataa hadda ay dabeecaddaasi ku jirto oo yaqtuluuna way dilayaan, ficil mudaaric baa laga cabira, macnaa waa iska dabiici weeye oo hadda xitaa dabeecaddaas oo ku abuuran tahay oo isku dari karaan, isku dayayaan, waa ku isku dayayba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay dilaan, waa ku isku dayay wakhtiyo badan oo kala duwan, mar sixray, mar dhagax damcayna ku dhuftaan, mar sumeeyey, oo yani warkooda wey. Marka Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aaraadoodii iyo hawadoodii bay raaceen, ballantii Ilaahay iyo cuhuuddii iyo mawaahiiqdii lala galayna taas ayay ka hormariyeen. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inaanay ahayn ahaan doonin fitnatun wax fitna ah Yacni inaan wax shar ah iyo wax dembiya iyo wax dhib ihi ka ratibmi doonin ficilkan xun ee ay sameeyeen ayay maleeyeen oo saasay u fahmeen. Facamuu fatarataba alay, ka ratibantay arrintaasiyo, facamuu way indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen. Camuu way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen, waxba arki maayaan oo xaqa ma arkayaan. Wasamuu way dhagabeeleenoo xaqa ma maqlayaan oo kuma hanuunayaan. Ciqaabtaasaa ku dhacday marka. Uma dabeedna taaba allaahu, alle waa ka toobad aqbalay, calayhim dushooda intay soo noqdeen buu alle toobadoodii aqbalay. Uma dabeedna camuu way indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen oo wuxoodii bay ku noqdeen. Xataa toobaddu haddii waqtiyada qaarkood toobad keenaan soo noqdaan, waxba iskama bedisho, sidoodii bay ku noqdaan. Dhaqan ay leeyihiin weeye inay xaqa ka indhabeelaan oo ka dhagabeelaan. Waxayna ka ratibantay arrintaasi macaasidii dembiyadii ay galeen iyo ambiyadaas ay ula dhaqmeen. Wallaahu alle basiirun, alle arka weeye, bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan, oo cid walba alle subxana wa tacaala waa arkaa waana og yahay cidda hanuunka mutaysata iyo cidda baadinimada mutaysata. Ogaalka alle subxaana wa tacaala abaalkiisa ayaa waxanina ay ku dhaceen. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.